Sidaa laydinka sheegay, guddoomiyuu idiin sheegay, warbixintii uu idiin dhameeyey, wariyayaashu waanu caafimaad qabnaa bay yidhaahdeen, waanay fiicnaayeen marka laga tago in xorriyaddoodii laga qaaday ay xaqa u lahaayeen. Gef baa dhacay. Gefkaasi wuxuu ahaa iyadoon loo marin dariiq sharci ah in 15 weriye la xidho. Dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaane dee waranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa horena waanu cambaaraynay, waanaan ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa kutumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa kutumasho xuquuqal insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Imarka wiil ka badan baa la hayey, wax dembigo lagu caddeeyeyna ma jiro. Waxay u eg tahay uun dee malaa dembi la samaynayaa jire oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo. Xadhiggoodu waa fariin, fariin shacbigan loo dirayo weeye. Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo weeye. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madax bannaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayey iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid, kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid. Marka Somaliland waddadaa ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan. Waxaanu ku baaqaynaa oo adkaynaynaa wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xidhan, waanu ka geysanaynaa sidee u heli lahaayeen looyaro, sidaa guddoomiyuhu sheegay. In loo hadlo xaq bay u leeyihiin. Warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyaha idin siiya, waxba kaga noqon maayo. Laakiin anigu waxaan ku soo gunaanadayaa, xukuumaddu ha ka waantowdo kutumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda. Waanu ka xunnahay xadhigoodaas, waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaanu garab taagannahay inay xorriyaddoodii dib u helaan.